Maya!
Ninkii hooyaday dilay.
Adiguna maad iskeentay.
Allow labadeydii wiil aan helaa.
Allahayow, run ha ka dhigin.
War maxaa kaa khaldanood hooyaday iiga dilaysaa?
War islaantaas way ku soo korsatay, khiyaaliga ka weynow.
Khiyaali maxayaad ka sheekeynaysaa?
War oroda hooyada raasilaahina ragu kaa dhige.
Inaan hooyaday helaa adigu iga caawin maysid.
Maad shaqaysan mise waad iska bixi?
Mudane, waan ku baryayaa, xaalad adag baan ku jiraa, waxbana ma haysta, ii naxariiso.
Maxaa marka hore kuu diiday saa inaad u hadasho?
I amar oo keliya.
Kuma amraya anigu, hal mid oo keliyaan kuu sheegayaa, wax walba way iga suurtoobaan.
Laakiin mudane, gacan fudaydkuma wanaagsana.
Waad ku mahadsan tahay taladaada, laakiin ima anfacayso.
Choice-ka adigaa iskale.
Shaqadaadu beri bay kuu bilaamaysaa, isbaabi imikana.
Kolkay sodohday dhimatay, nuurkii guriga uu damay.
Kaalay xaaskaygii, arrin muhiiman kuu hayaa. Sodohdaa ma aha hooyadayda dhabta ee way isoo korsatay. Hooyadayda dhabtana waa Doctor Miimi.
Macquul maaha xaaji, wakhtiga faqriga waan ka bixi lahayn, maad hooyada isku sheegtid.
Nasiib xumo, hooyaday dalka way ka tagtay.
Alla nasiibku xumaa.
Dhib ma laha xaajiyo, hadda shaqadan yar baan ka gaadhayaa garabkaaga.
War gabadha yar mar walba karaahi baad tustaa, waxaana igu tiraahdaa aabbahay uu necab yahay aniga.
Oo markaa maad u sheegtid inaan necebahay?
Noole adiga kaa xun noloshayda man arag.
Soco, dhulka inagu filan.
Naaxaajigaaga ku soo afcelin, bila akhlaaqad baa tahee.
Hadduu aniga i ixtiraami waayey, inantiisa yar ha ka xishoodo, jecel aabbanimo ha u muujiyo.
Hal tallaabo waxaan u jiraa furin.
Waxaad jeceshahay samee, anna waxaan jecelayaan sameeyo.
Maamaanad igu soo hadal celinaysaa. War adaygu maxaad gacanteeda u qabanaysaa?
Waxba mudane, keliya waxaan islahaa u sheeg inaan imaaday.
Waa si wanaagsan, xili wacan baad timid.
Aabe, hooyaha dilin.
Hablaha yar wakhtigan oo kale ma hadlaana, soco qolkaaga gal.
Alla maxaad markay marti kula joogto iska dhigtaa qof wanaagsan.
Iga xidhafkaaga.
Ninkan aad la ballantay haddaanu meesha joogi lahayn, wejigaygu sidaa umu sii nuureen.
Wiilkayga, inta qabyada anigaa dhammaynaya, soco shaqadaada aad.
Haye hooye, amarkaaga.
Xaajigayga hooyadii intaasay dalka timaadaaya aan warqad u qoro.
Mudane, shaqadayda weli imaad tilmaamay.
Qabso furahan iyo waa wax ka xafiiskaygee.
Yaah, oo matanaa shaqadaydu?
Shaqa waa sharaf, laakiin lacag fiican baad ku qaadanaysaa. Maxaan ka caawiyaa walaalow?
Walaal, waxaan rabaa Doctor Mimi markay saa dalka u timaado inaad warqadan gacanta ka saarto.
Haye marwa, amarkaaga. Darawal Cheers, barta ii jooji. Halo walaal, soo hadal. Halo walaal, ma fiican tahay? Shaarka shirkadda ka waran aada hooye. War doqon baad tahay, dagaalka waad iska gashaa, laakiin wax maskaxa kuma dirtid.
Guushu xaggaygay marsantay, haddaana dunida kuugu dambaysa.
Ma aniga mise xaaskaaga?
Waryaa, ma samayn kartid midaas.
Xaaskaagu xaalkay ku jirto adigaa u sababa.
Imikaba waan kuu sheegay, hadday xaaskayga wax gaadhaan adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku barayaaye shaqaysii, kaalay badbaasa xaaskaaga.
Idinkuna maxaad iga rabtaan?
Tamaynu ku furnaa.
Isu waayihi aan ka war doonay. War mii dilaysa aan xaaskaagana dilay?
Far ma saari kartid xaaskayga.
Allahay dilina walaal.
Gabadha miskiinta iska fasaxa, laba iskarin jalaatana siiya.
Qabooji naftaada qaraxa.
Adigu shaqo maad baahnaynee qorshe weyn baad damacsanayd.
Gaadhiga aayar maad iska soo kori.
Dhaawacaad hore u sii og tahay axmale. Hooyaday bacaan waa nabadi maaday.
Wiilkayga, maanta horaad usoo dhaqsatay, yaa kuu duceeyey?
Hooyo, darawalkayga cusub miyaadan u jeedin?
Waan ku salaamay marwo.
Orod wiilkayga, iska nafis haddaad shaqada ka timidee.
Dadkani kibir badana.
Saaxib, waa adiga og inaan Amiir soo korsaday, ilaa hadda walaalkiiba iga daba dhammaan la. Awal guriga mu iman jirinoo Amiirkanaan dhalay baa guriga keenoo shaqana siiyey.
Amiir waa la soo korsaday, laakiin macquul maahan.
Doctor Miimi dalka waxay iman doontaa maalin dhow, bal ka waran haddaan ka takhaluuso? Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Iga raali noqo marwo.
Yaakhay aamus, kaali gooni noo bixi.
Waad ku mahadsan tahay sidaad ii badbaadisay.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo daa walaal, wax kastood u baahan tahay waan kaa caawinayaa.
Hooyadeydii soo korsatay waxaa dilay ninkaaga Amiir.
Wiilkayga, hooyadaha waa Doctor Mimi, walaalkaana islaanta baa og meesha ku noolyahay.
Markaa walaal, waxaan u baahanahay gabadhan maad ku aragtay wiil ay soo korsatay?
Wiilkayga, musiibaa dhacday, soo carar.
Sodohday saad moodaysaa waxuma jiraan.
Haa, waa runteed marwo.
War runteeda maaha, wixii jira sheeg.
Hooyadii macaan, sidee waxu jiraan?
Wiilkayga, waxaa soo galay qolka, waxaan arkay xaaskaaga iyo nin kale la taagan, saas ayaan kuugu yeedhay.
Qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay hooyo. Adiga Jees maxaad meesha ka samaynaysaa?
Mudana, dhirbaaxadii markii aan ka jaray bay iga mahad celinaysay, wax kale ma jiraan.
Mar labaad iyaanan ugu celinay, waxaan shaqadaada hayn ha gelin.
War jiraaba cakaaruu iman, war adna kaaga yar soco, shaqadaada raaco.
Haye marwo, laakiin waxaan jeclaystay inaad walaalkay ii sheegto.
Walaalkaa uu dhinto, orod iska hoyo.
Rajo ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Reerkiina wax idinka qaldan garan maayo, salkiina waan gaadhi doonaa.
Hooyo, adigana salkaaga waan gaari doonaa.
Tallaabadan ku dhaqaaqayaa waa inaan Miimi ka takhaluso.
Xaaji, soo caro, war farxad laan kuu hayaa.
Jeceliyaa farxaddaada, warkaysii jacayl.
Doctor Mimi dalka ayay ku soo socotaa, waqti dhowna way imanaysaa xaaji.
Macquul maaha, hooyaday waa inaan si kaliya laaba u soo dhoweeyaa.
Aniguna wakhtigaa garabkaaga ayaan taaganahay, soo ma aha?
Aadoo weyn, noloshayda isfahanku waa shay qaaliya, laakiin noloshu ma dhammaystirna.
Intaa yaro awlaadda unbay noloshaydii ku khariban tahay.
Dhib male xaajiyadaydii, intaana anaa kula samraya.
Alla, nin adigoo kale ayaa ku heli karaba.
Qorshihiina waa inaad ku dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Jees, hooyadaa way timid, dabagalna waa lagu hayaa. Alla, maxaan dalkayga u xiisay.
Allahayoyo inay sodohda dhibaato gaadhin.
Dalkayga u xiisay.
Allahayoyo inay sodohda dhibaato gaadhin.
War adigu maxaad naga doonaysaa?
Suuro suuro lama baahna, meeshu waa TikTok.
TikTokna ma garanayna, maxaad naga rabtaa? Sodohday macan badan, aad baa kuu salaamay.
Oo fiirihiisa isku soo walwalaaqaysona, aniga maxaad iga rabtaa?
God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa mooye.
Ulajeedadaada maa fahmin.
Amiir, adigu maa dhalin.
Waxaan ay hooyaday qarinaysaa wax sahlan maaha.
Waan ku baraya walaalay, hay dilin, hooyadiinoo kalena hee.
Dumarku waa masaakiin, laakiin mar haddaan la amro wax naxariisa ma aqaano.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Ma wiilkaygaad maantana dafiri?
25 baa la marayaa, beentuna waa caadi, laakiin ma wanaagsan.
Naaheedha, haddaad adigu waalanta anaguma waalina, waxaanaad ka sheekeynaysid nagala tag.
Doctor Miimi maantay dalka timid, gacanyarahaagana waad u dirtay, in la dilana waa rabtaa.
Gabadhaydii, isku day inaad tartiib hadasho.
Duniduba waa isfahaniya baabax, maxaa mar hore saa ku diiday inaa u hadasho?
Maxaan kuu sameeyay sidaad arrintan u qariso? Ileen wiilka waan soo korsadee, kamana maarmee.
Imikaba hooyaday farma saari kartaan.
Ninkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay, ma taaban kartaan hooyadii.
Laakiin mudane, sidee xaggan ku timid?
Cidda idin soo dirtay soo hooyaday maaha, aan ala xisaabtamay, dib u noqda.
Hooyo, wiilkaagii baan ahay oo intaasoo sannaad ka maqnayd.
Wiilkaygii, khaladkii ugu xumaaya nolosheeda galaba intaasuu ahaa.
Waxaan u baahanahay wax kale maaha, hantida gurigoo dhan waa inaad aniga igu saxeexdaa.
Wiilkayga, adiga laakiin mataankaagii miyey?
Amba waan laayahay, laakiin waxaan kuu hayaa gabadhaad carruurta u dhiibtay.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudan waa faraxsanay, hihi.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiir ha u sheegin aan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa neceb aniga.
Adiguna kolkaama waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayo sodohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhaya, adigana garabkaaga.
Wiilkayga is ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marow, qorsheyn waxaa burburiyay wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Waxaanaad ka faa'iidaysa dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa hooye macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii uu raadinay intaasoo sannay u daa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooye, dad la dilaya dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa waryaa.
Amarkaaga Marwo.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhallustaa.
Waad igu ogtahay Marwo, hadduu wiilka iga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga Marwo.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaan ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana, maxaad iga rabtaado?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo keliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad. Allahayo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War imanka soo ma faraxsaneed wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya wixii dhacaba. Hooyo, maantana ma waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso?
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooyo inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla, maxaad hooyo khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay?
Bilaawajiyo xumaynta hooyadaa cidlo kaaga dhaqaaqday, miyaan anigu intaa ku soo leekaysiin?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaan uu nool yahay, islaantaasaan og meeshuu joogo.
Inaad nolosheeda dhabta iga qarisa waad ku khaldanayd hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay?
Naf kastaaba waxay muntaysataa ha hesho, hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama beele qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow carkas waxaa kaa celiyaan.
Hooyo ku aaway? Hooyo, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima hal baa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee, kollay xaalad baa jirta.
Iga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco, imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeedii labaad.
Si fiican ii dhegaysta waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Mimi.
Laakiin Marow, waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees waa walaalka Amiir.
Kii xumaaya shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa u soo galayba.
Xaafada Boondheer waana si dhaqsala u tagtaa, locationkan anigaa kuu soo diray, hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Iyaah walaal, amarkaaga.
Hooyo, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igaraalow Marwo, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa. Shit.
Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyadii ma dili kartid.
Mas aad adigu soo korsatay marnaba kama baqanisid qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waan idin baryayaa, hooyaday ii daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho immika oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilaya haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafaan ii hayaaye, ma wada cunnaa?
Haa, waa ari fiican kewa, intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyoo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaalay ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna, xabaddan cambaha markaan cunno ayaa si naxariis leh lagu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa ku soo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabtay inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyaday i dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad cambaan siisay, waan dhameeyey ee hawsheedan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaana intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay, iminkana aynu dilayna hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday?
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooyo, hadalkaaga ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragtiyoo keliya ka dhaxaysa.
Kanna waa dhameeyey, tanna iminkan u dhammeynaya.
Ma dhici karto, hooyo.
Maruu soo hadal.
Marwa lahayn aniga hooyaday.
Hooyaday far ma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaalada si ay hooyadaa leedahay.